Carruurtii baa dhammaatay, alxamdu lilah. Ya war dukaantii la jabsay waxoogaagii lala dareer, alxamdu lilah. Ya war caafimaadkaagii waa la galo, cudur halisaa lagaa helay, alxamdu lilah. Miyaad gaadhi kartaa taa adiga? Say ku imaan waayo hadeer waaban xanuunsanaya, alxamdulilah maxay tahay? Ya waaban xanuunsanaya, dhibba ay hayee, alxamdu lilaahina sheekh xageed ka keentay? Waa soo war isweydii laba, xagee ka imaan kartaa? Haddaad fahanto Ilaahay musiibadiisan fiqigeeda iyo fahamkeeda haddaad yeelato, masaa'ibtu waxay noqonayaan inaad ka shukrido, ridaha intaad dhaafto inaad ka shukrido. Waana dadka ahluliimaanka dadka ugu sarreeya mansiladooda. Waa say ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa musiibadan kugu dhacday haddaad fiqigeeda iyo fahamkeeda waxoogaa u fiirsato, Ilaahayga kugu riday tabaaraka wa tacaala dad kale baa wuxuu ku riday taada mid ka weyn. Markaad dadkaas aragto, taadana aad garab dhigto, war soo alxamdulilah dhihi maysa? Ya Ilaahayow kaas tiisa aan igu ridino, alxamdu lilah. Soo saas ma? Mid baa lixdiisa laxaad qabay, waa iska xamaalanayo, miis baa meelaha u yaalla, quutulyoomkiisuu maalina ka helaa, maalina waa ka waaya, isagoo rafaadsan oo le Ilahay muxuu aniga sidan iigu galay, maxaa layga maagan yahay, oo calaacala baa wuxuu arkayaa mid naafa ah oon luga lahayn, gacmo lahayn, xoolo lahayn, oon miis u oolin, oon caafimaad qabin, oon carruur lahayn, oon reer lahayn, oo noloshiisu ku tiirsan tahay inuu masaajidka hor fadhiisto oo shilin shilinka idin cusleeyay aad isaga ridaan. Soo ma? Kaa markaad aragto maxaad dhihi? Ya war soo alxamdulillah dhihi mayse? Ilaah waxaan qababa alxamdulilah. Musiibadii shukri ma noqoto? Waa markaad fahanto waay. Waa miduu nebigu leeyahy sal alay wasalam, ha fiirinina adduunka qiyaastiisa, ha fiirinina dadka idinka sadroon, ee waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeya. Taasi waxay xaqiiqo ku tahay inaydaan yasin Ilaahay nicmadiise. Mar walba kuwa kaa hooseeya fiiri, wax kastoo ku haysta alxamdu lilah. Soo saas ma? Qodob labaad, musiibadan kugu dhacday waxa xaqiiqo ah waxay ku timid dembi aad gashay. Soo saas maa? Dembigaasi cuquubadiisa, dembi baa laguu ciqaabaya, dembigaa cuquubadiisa in adduunka laguu soo dedejiyo iyo in aakhare laguu dibdhigo, kee kuu roon? War kee roon? Adduunyada lagu cudur baa lagugu riday, aakhare in dembiga lagugu dibdhigo, cadaab lagu tiimbiyo, hadda waxoogaa lagu yaro mukhuursiiyo lagaa soo saaray, iyo in adduunka lagu imtixaano cudur lagugu rido, kee kuu roon? Alalahi cudurkaa dhaaf. Ilaahu haddaad mar uuna ciqaabayso, cuquubadayda adduunka iigu soo dedejado, aakhare eedin iigu dibdhigin, alxamdu lilah. Soo saas maha? Fiqigeeda waay. Sidaas daraaddeed markaad fahanto masaa'ibtani, waxaa kuu soo baxaysa alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Khayrku mar walba wuxuu kuugu jiraa wixii Rabbi kuu dooray tabaaraka wa tacaala. Adigu saad dooranaysa waxaa laga yaabaa inaad ismoodsiinayso, laakiin maslaxadaadu ayna ku jirin. Dhinac kale ka fiiriyo, musiibo kastoo kugu dhacda, xataa qodaxda ku mudaysa ha noqoto, wax kale iska badaaya, qodax ku mudayna ha noqotee, Ilaahay dembi dhaaf baad kaga heli, darajaadna waad kaga heli. Soo ma? Wax yaroo musiiba inay kugu dhacdo, laakiin darajaad janno iyo dembi dhaaf aad ku hesho, adeer way ka weynta. Saas daraaddeed musiibadani maslaxa mar badan ku jirta haddaad fiqigeedii iyo jidkeedii hesho. Waa kii nabigeenu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Ibn Xibbaan uu soo saaray, nin acraabi ah baa nebigu usoo galay sal lay slam, yuu nebigu arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, weligaa ma xanuunsatay? Maya. Waa nin caraabi iska reer baadiyo, baadiyaha ku caafimaad Ilaahay siiyey. Madax xanuun xataa weligaa kuguma dhicin? Maya, weligay madax xanuun xataa iguma dhicin. Cajab badana. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii jecel inuu fiiriyo nin ahlu naarow, ninkaa fiiri bu nebigu sal alay waslam. Nin ahlu naar haddaad rabtaan inaad aragtaan, ninkaa fiiriya bu rasuulku sal alay waslam. Sababtu maxay tahay? In Ilaahay nicamkiisa ku siiyo.
Oo aan qandhuufo yarna lagu qandhuufanin, macnaheedu maxay tahay? Hawl culus baa aakhare ku sugaysa waay. Soo saas ma? Laakiin markii lagu qandhuufto, lagu xanuujiyo, reerka lagaa galo, carruurta lagaa galo, caafimaadka lagaa galo, xoolaha lagaa galo, sabirto, macnaheedu muxuu yahay? Xisaabtaadii aakharaa kala fududaanaysa. Wax badan baa yaa kaa dhinmahaya, wax badanna Ilahay agtiisa waa ku yaalla. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay inaynu fahanno masaa'ibta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu keenayo, ama sabir waa inta ugu yar, ama raalli ku noqo waa inta ku xigta, ama ka shukri waa inta ugu fiican way, meesha martabada ugu fiican way.